Haddii walaasheeda balantii jaceylka iiga baxday, aniguna waan iska cafiyey. Ereyadaas iyo erey kale ayaa maskaxdiisa ka soo maaxanaya wiilkan dhallinyarada ah oo maalmihii dambe baraha bulshada si weyn u qabsaday. Haddaba daawade, wiilkan dhallinyarada ah ayaan rabaa qisadiisa qarsoon inaan halkan kugula wadaago. Waad la ooyi doontaa qisadan haddii aan kugula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso. Waxaanse si naxariis leh kaaga codsanayaa in qaybta hoose commentiska aad wiilkan dhallinyarada ah aada ugu soo duxisaan inuu Ilaahay caafimaadkiisa taama uu ka dhigo, uu markaasi uu kasoo bogsado dhibaatadii weliba sidoo kale hagardaamadii gabadhan Soomaaliyeed ee wiilkan dhallinyarada u geysatay. Sidoo kale waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan sheergarayso si meel fog oo wiilkan qisadiisa xanuunka badan ay meel fog ay u gaarto. Mahadsanidin. Kuna wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-ka iyo follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina sheergaray, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanin daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow garaysid si aan u gaaro 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee na soo markaasi follow garaynaya. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Maalinba maalinta ka dambeyso waxaa lasoo wariyaa qisooyin markaasi xanuun badan oo midka ka dambeyso ay aad u xanuun badan tahay. Wiilkan dhallinyarada sawirkiisa halkan kaaga muuqdo, magaciis waxaa la yidhaahdaa Maslax Aadan. Maalmahan dambe baraha bulshada waad ku aragtay dabcan, si weyn ayuu baraha bulshada u haystaa wiilkan dhallinyarada, weliba isagoo hadallo qalbitaabad leh uu ku hadlayo. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa waxa uu markaasi baraha bulshada ereyo la mid ah qabsaday. Sucaad waxay markaasi igu waanin jirtay ama idhihi jirtay salaada badso. Sidoo kale maaragtay Sucaad waan cafiyey iyo ereyo la mid ah. Gabadhii uu jeclaa ama markaasi jeceelka uu u qabay ayaa maanta inta lacag ka aruursatay kana tagtay. Sida wiilkan la sheegay ama lasoo wariyey in wiilka gabadha ay markaasi xaaskiisa ama marwadiisa ahayd, balse wiilkan dhallinyarada ayaa markaasi saxaraha Sacuudiga uu markaasi uu ku shaqayn jiray, lacago fara badan ayuu aruursan jiray, waxaana uu markaasi ay u haysay gabadha uu markaasi xaaskiisa ahayd. Balse lacagtii oo isagana soo shaqaynayay markii biilkeeda laga reebo lacago kale oo guna ah uu meel uu dhigin jiray ayay iyada u haysay. Balse laakiin way ka daldoorsatay oo waxa ay lacagtii u aruurin jirtay markii lacag badan ay naqatay ayay markaasi gabadha waxaa la sheegay inay Kanada gashay. Wiilkan dhallinyarada ah ayaana markaasi la wareystay, maxaa sidaan kuu galay markii la weydiiyey ayuu ereyo cajiib ah oo qalbigaaga taabanaya uu yidhi: Sucaad waan iska cafiyey, Sucaad waan iska cafiyey, oo haddii walaasheeda balantii ay markaasi aan wada galnay haddii iga baxday aniga waan iska cafiyey. Waxa uu sheegay in walaalihiisa iyo familkiisa hooyadiisa ay markaasi hadda ay u baahan yihiin in la ii caawiyo. Waxa uu sheegay in iyaga la ii caawiyo ayuu yidhi. Wiilkan dhallinyarada ah ayaana maalmihii dambe baraha bulshada si weyn u haystay, isagoona markaasi hadallo markaasi qalbitaabad leh uu ku hadlayay. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa gabadhan uu markaasi uu qabay waxa ay markaasi samaysay wax markaasi laga qurux badnaa ayay ahaayeen, maadaama qofki isaga markaasi uu ka dhigtay qoftii dunida u jeclaa isagoo hooyadiisa arki karo ayuu waxa uu markaasi lacagtii uu soo shaqeynaya u dhiibtay. Iyadana maanta awaalkiisa waxay ka dhigtay in uu markaasi ay raadsato dal kale oo ay markaasi gabadhan ay iska dhiibtay, iyadoona la sheegay hadda in gabadhaasi Canada ay joogto. Balse waxa uu sheegay gabadhaas inay Canada ku aaday lacagtaas, isagana uu maanta iska cafiyey oo isaga markaasi uu yahay nin markaasi nin raga oo u adkeysan karo dhibaatada. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa sababta gabadhaas ay lacagta u dhiiban jiray oo xaaskiisa ahayd uu darteed u waashay. Wiilkan dhalinyarada hadda maskaxdiisa ma fiyoobo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa inuu caafimaad taamusiyo. Mararka qaar jaceylku waxa uu markaasi uu kaaridayaa meel aadan ka filaynin. Jaceylka inta badan waxaan qabaa qofku wax jeclaanaya inuu 50-50 ka dhigo oo 50%. Waxaan is rajeynayaa in jeceelada markaasi dadka isjecel inay markaasi guuleystaan. Daawade, adig ahaan haddii aad halkan la soo gaartay, maxaa kaaga baxay sheekada qarsoon ee wiilkan dhalinyarada aan anig markaa kula wadaagay? Haddii aad halkan ila soo gaartay daawade, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis le kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garaysid si aan u gaaro 100,000 oo followers. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee markaasina gaarsiinaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.